Tan iyo intii ay ka qarxeen dagaalada sokeeye gudaha dalka Itoobiya, waxaa sii xoogeysanaya dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogaga Tigreega ee TDF. Ciidamada dowladda iyo xulafadooda ayaana ciidamo horleh kusoo daabulaya furinta si ay markaasi guul uga gaadhaan dagaalada. Dhankooda, xoogaga Tigreega ee TDF ayaa sheegay inay horsocod ballaaran ka sameeyeen dagaalada. Haddaba waxa ay markani ay dowladda Itoobiya ay beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda dalka Maraykanka iyo Midowda Afrika ay u dirtay, islamarkaana ay u soo jeedisay in ay wadahadal ay la bilaabi doonto xoogaga Tigreega ee TDF, maadaama ay dagaalada iyo xaaladda colaadeed ee ka socda gudaha dalka Itoobiya ay faraha kasii baxeen. Haddaba dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal lagu gaadhayo islamarkaana loogu gogol xaadhayo xal nabadeed sidii looga gaadhi lahaa colaadda sokeeye ee ka qaraxday gudaha dalka Itoobiya ay diyaar u tahay lana furayso xoogaga Tigreega ee TDF. Kooxda TPLF ayaa sheegtay goor sii horreysay inay dhankeeda u hoggaansamayso baaqii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu u soo jeediyey dhinacyada dirirta xooggan ee kala dhexayso. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal iyo sidoo kale xalka nabadeed ee beesha caalamku waanwaanteeda ay wadaan inay u hoggaansamayaan. Waxay yidhaahdeen diyaar baanu u nahay inaannu xal kasta oo markaasi looga baaqsanayo colaadda sii holcaysa aanu la galno dowladda Itoobiya. Haatanna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa golaha ammaanka ka hor sheegay inuu markaasi diyaar u tahay dowladda Itoobiya inay wadahadal iyo sidoo kale xal nabadeed ay la gasho xoogaga Tigreega ee TDF. Waxaa xusid mudan in marar badan ay dowladda Itoobiya ay soo jeedisay inay xal nabadeed ay la furayso kooxda TPLF, islamarkaana ay diyaar u tahay in colaadda lasoo afjaro, balse waxay taas beddelkeeda ay marar kala duwan ay sii xoojinaysay ciidamada iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee ugu jirto sida ay guul uga gaadhi lahaayeen dagaalada xunxun ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmarada. Dowladda dalka Itoobiya ayaana u muuqata waqti xaadirkan mid aad u jilicday, islamarkaasina u hoggaansantay baaqyada beesha caalamku ay soo jeedinayaan. Waxay dowladda Itoobiya ay sheegtay inay wadahadal iyo xal nabadeed inay la furto kooxda TPLF ay diyaar u tahay, islamarkaana ay ka baaqsan doonto colaadda sii holcaysa. Waxaa xusid mudan inay horay u fashilmeen dadaallo xooggan ay dowladda Itoobiya ay ku doonaysay inay wadahadal iyo sidoo kale waanwaan nabadeed ay la gasho kooxda TPLF ay diyaar u ahayd. Arrintan ayaana ku soo aadaysa wakhti ay beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedku ay ku cadaadinayaan dhinacyadu sidii loo soo afjari lahaa colaadda. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada ayaa wada abaabul xooggan oo dhanka dagaalada ah, waxayna ciidamo hor leh islamarkaana xooggan ay ku soo daabulayaan furinta dagaaladaas, taasoo ay koox walba dhankeedu ay ku taamayso sidii ay dagaalada guul ooga gaadhi lahaayeen. Wixii ka soo kordhana kala soco shabakadan Galbeed 24.